Makaahil Dheere oo Mabaasan baana aqbalay. Idinkana waa idinku ta'kiidinaynaa ee noogu celceliya, oo waa gogashiina waa ballaarsantao, buurtiina waa noo taallaa, isbedelna diyaar baa u tihiin. Laakiin haddana baahidu ma dhammaatee, walaalayaalow, noogu celceliya, kuyuuga gala, qof yuu hadhin. 90% baa laydinka sugayaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay calaa raas walcayn. Dayn buurtaa leeg baa nagu rarteen ama culus baa nagu rarteen. Ka caaqil ahaan dadka culayskaasi saaran yahay baana dadka ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo Goof Maxamuud Xaamudka u ordaya, ee ilaa Shidan Muuse Yoonis u tegaya, ee Jibriil Aadan iyo Qori Jaratada Maydh fadhida u tegaya, ee Aadan Waraabe oo Kaam Haashin iyo Galbeed fadhiya u ordaya, ee waxa weeye amaahdaa lagu leeyahay baan kow ka ahay, ee microphone dheer qaadanaya. Waxaan ahay caaqilka Aayatullahi Khumeyniga beeshan, meel walbana waan idinku ordayaa. Amaahdaasi deynta culusi dadka xambaartay baan kow ka ahay. Marka waan idinka mahad celinaya, laakiin hamoodina inaa wax yarna saarteene, dayn culus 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 baa nagu leediin. Qof kastoo Garxajisana waxaan lehay, war waa dayn culus baa laynagu leeyay. In badan iyagaba waynu dhisnay, codad fara badan waynu dhisiinay, laakiin dee codkeena tafara ee Gaboosa raacay, ee Waran Cadda raacay, ee raggu kala yaacay. Baanu naye. Garxajisow, haddii laba yar jaafajirqaan dee inaynu inaga lafteennuna gogashaa ballaaran dhigno, culayska intaa lagisa saarno. Inkastoo aynu saldalan doyno in badan dadka isku hayno, Xaaji Cabdiyeyn aynu ahayno, ilma Xaaji Cabdiwaraaba aynu nay, oo ilma saldanadeed aynu nay, oo ilmo gogoleed aynu no, nabadaynta dalkan aynu kasoo qayb qaadanay. Shalay u dambeysayna Xirsaqaniidi caqligeena lagu kala baxaya, inama ma hawl yarin haddaa maqlaysaan. Laakiin dalkan ciddii wax kala badbaadisay belweynta Habar Jeclo ahayd, waana loo hayaa. Waana de waa isla fahantay baan filayaa qodobkii. Wadani waa xisbi qaran, waa xisbilxaakimkii dalka uu soo baxaya. Habar Jeclo waxay go-aan ku qaadatay in Kaahna uu soo baxo. Waa shirkii Habar Jecle kaas uu Kaah si toosa talada dalka dee ugu soo biiro oo uu isaguna noqdo runtii xisbi qaran. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, maalin taariikhiyaynu joognaa, waa maalin weyn, ma yara, waa maalin culus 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 oo runtii aada iyo aada u weyn. Waa maalin ixtifaal iyo mudan in loo dabaaldego. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qof kastoo caqli la garanayo in maanta xukunkii talada lala kala wareegay oo dastuurkun la waafajinayo. Codka Habar Jeclo waa codadka ugu waaweyn dalkan, waa meelaha lagu kala baxo. Taariikhdana lama hayo meel ay Habar Jeclo ballan ku gashay oo ka baxday. Cidday dhisto way dhistay, Muusey dhistay, Siraanyay dhistay, dhammaystiran go-aanka ay qaadato. Waana reer taladu kama lunto, tishuush kastoo lagu soo tuuro taladu kama lunto. Anugu kuwayga intaa dooh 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 baan idhaahdaayo, waxaas ayay taladu ka lumina isku dudu. Ilaahayna waa waafajiya, marka dambe waa kusoo dhacaawin xeradii. Oo markay israadaan jar ka dhacdo, waxaan hayaay ka jooga ka jooga ka jooga, way ka joogaa. Waa idiin furay khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dee Garxajis maxaa leediin? Idinkaan idiin furaya ee Habar Jeclo, de maxaa leediin? Guddida Habar Jeclo soo qaraaca Garxajis kasta, nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa usoo gelaysaan oo uga wada qayb gelaysaan.
Waa mahadsantihiin ayaa horta idinka laydinka sugaya. Guddida beelweynta Habar Jeclo iyo beeshii Habar Jeclo ee ballaanayd bariya galbeed, qodobka quraata idinka idinku waajibiyey waxa weeye: man laa yashkuri naas laa yashkuri lah, wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag markuu yimaado wanaag baa lagu jawaabaa. Dadkuna tankiiba xaq u leeyahay. Waa mahadsantihiin. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala, sida tooska ee 13 ee khadkeena idaacadda Radio Alcadaala. Ayaan idiin furayaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waayahay, cilad baa ku yara jirto, anigan iminka hagaajinaya. Markaa waa soo gelaysaan, qayb baana ka wada noqonaysaan meel kastoo dalka iyo dibadda. Telefoonkani waa telefoonka ugu mashquulka badan leh idaacadda Radio Alcadaala. Dadka soo qaraaca ama maseejada ka taga waxaan idin leeyahay igama aha xumaan, waa haleel la-aan haddii aad message duubto oo aan arki waayo. Marka dulqaadkeeda u yeesha. Jump iska yara noqda, waa ka hadda hagaagaya. Marka dulqaad isaga yeesha marka ay ciladu inagu timaado ama aynu soo gelayno. Mashaki baa saaka idinkaga jira Jamhuuriyadda Somaliland in madaxweynaheedu 32 habeen uu noqonayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Mashaki baa idinkaga jira? Maya wey, shaki inagagama jiro. Soo maydaan fahmin? Waa maalin waa furan yihi. Garxajis baana leeyahay soo gala.
Asalaamu calaykum caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa magaaladeed?
Waa nin ka soo jeeda degmada Ceergaabo.
Haye, waa qolama ma Garxajis ba?
Haa, waa nin Muuse Ismaaciil ah.
Haye, maxaad leedahay belweyntii Habar Jeclo go-aankii maanta ka soo baxay?
Horta caaqil, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh.
Haye.
Marka labaad waxaan u mahad celinaa beesha Habar Jecle ee sida gobonimada leh maalintii hore uga talisay, maantana uga talisay.
Haye.
Dee maanta madaxweynaha dhaartuuna dhimanta waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro.
Haye.
Waxaan anu si shaksiyana kugu mahad celinayaa adiga oo buur walba kala soo koray caaqil, buur walba kala daadigay.
Dhammaanteenba ilaa Boqor Cismaan oo Buurmadow.
Marka caana shubka caaqil ma daalin ka dhignaa mise gacan libaax?
Macaaqilkan cusub dee horta tii horeba layguma caanashubin. Marka hore tii Garxajsimada igu caanashuba, marka dambena caagad ka weyn soo qaado tii Isaaq igu caanashuba, haddana foosto soo qaada caana oo tii Somaliland igu caanashuba. Saddex caanaa la sugaya. Marka teebaad adigu doonaysa inaad igu shubto?
Mee marka hore tii caaqil maan kugu caanashubanaa, ma daalin ka dhignaa mise gacan libaax?
Taa waxaynu ka dhigaynaa daalo qori jarato dahabkaan iska gurta.
Daalin ka dhignaa.
Xoogay dahabana dhulkaanu yara siibtay, dahab jaratadaynu tegayna mise oo Daraxmiinka iyo Muuse Turwaagan xaggan fadhiyaan u tagaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah caaqil. Dee beeshan aadaa,
Adigu waxaynu ka dhigaynaa un gobolkaa Sanaag.
dee beeshan aadaa
Waay, gobolka Sanaag baynu ka dhigaynaa.
ya
Maxaad leedahay belweyntii Habar Jeclo?
waa aad iyo aad beelweynta Habarka aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maalintii horena dee waad ogid gobonimadii iyo taladii wanaagsaneed ay sameeyeen ee lagu kala badbaaday.
Haye.
Dee maantana tii un bay sii adkeeyeen oo maantana dee waad aragtaa waxay sameeyeen.
Waay, miyaad la yaabaleen maalinta lahaa Boqor Cismaan oo Buurmadow soo dhaweeya oo u kaca oon qaylinayay?
May caaqil, an waxaa ka mid ahaa dadkii hadalkaaga aaminay. Dee maalintaa markaad tiri caaqilka ugu taga kusoo dhaweeya airportka.
Ha, inta yara shakida aad uguma tiid ee tira caaqal saad waxu wadaa.
Dee amarkii waanu qaadan. Imika wixii ka dambeeyana nimanka waa qaraacaynaa, nimanka waa soo dhaweynaynaa, shaaha waa u shubaynaa, waa la shaahaynaynayo habeen wanaagsan waa
Haddii aa imika maxaa kugu waajiba haddaad maqaaxi fadhido ka yara Habar Jeclo inaad adigu shaaxiisa bixiso? Soo sidaa maaha?
Haa, waa sida iyo cashada habeenku bilacashiya.
Maya, hadduu ama bilcashaa noqdo ama tiisa ha sitee, adigu suqaarka adigaa qaba iyo hafeenkaba, shaaxana adigaa qaba, adaa isu qaba.
Waa war cagcaqil, waa war cagcaqil.
Ha ii soo sheego qofka Habar Jecle ee kacag fadhiya weliba jeebkiisa wax ku jiraan aanu cashada iyo shaaxa iyo quraacda iyo qadada midnaba bixinin. Haddaa maqlaysaa? Waa intaa sidaa weeye.
Annagana dul saarta soo maa?
Amar waa qaadasha caaqil, waa
Sidaa wey. Ha, ka dhaweeyaha yidhahda Habar Jeclaan, waxa tira inaad iska saxaabaa bixine haddii aad xabad Habar Jeclaa qaato. Haddaad maqlaysa dukaankii ay galaan discount siiya. Hadduu kidhaa Habar Jeclaan, waxa tira inaad kaa daayi 10% ka daaya, ilaa waa meherada, waa ganacsiya. Hata soo ma maqlaysaa? Waa intaa.
Dee caaqil, meheradan anigu meheradan iibiyaa, maxaan discount u sameeya? 50% mise 40%?
Adigu isu wada geeyo 100%, adna yaran ku kicine.
Ay caaqil, aad iyo aad.
100-kii dollarba $10 ka daa, waa ku kaa.
Insha Allah.
Waay, discount bay leeyihin Habar Jeclo meherada, 100-kii dollarba waa 10 ka daa kula waa ka waxaa ka looga daynaya. Waxaa 35 sano sugayseen reerka idinku yidhi albaabadu furan annagoo dhammaystiran. Waa inaa idinkuna tirahdaan dalaca albadalu calayna, sidii reer Madiina. Waa inaad durbaanintaa qaadataan, tirahdaan walaalayaal soo dhawaada. Waar ballaqa ballaqa albaabada maanta, albaabadu isballaqeena ka u fura albaabada Habar Jeclo, oo dukaanada u fura, oo meherada u fura, oo lacagta u fura, oo jeebabka u fura, oo shaaxa u fura, oo salaadiinta markaa aragtaan hadduu suldaan Habar Jecliiba soo galo, nacalaa shaydaan ku yaala, hodheelka lacag weydiiya iyo meherada lacag weydiisa iyo kaalinta lacag weydiisa, aniga ila soo hadalo, igu soo dallac. Suldaan Habar Jeclay hadduu kaalintaada galo, walaahi bilah oo tallaahi aniga igu soo dallac. Haddaad adigu bixin weydo, nacalaa shaydaan ku yaala, 100 litir hadduu ku shubto, haa suldaan soco. Taa maqlaysaa? Hudheelku seexdo 10 habeen duu ku jira, anigaad igu soo dallacaysaa. Madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, sheekha, shariifka, aniga igu soo dallac. Nacalaa shaydaan ku yaala, misaa laydi yidhi? Waar hayna ceebaynina. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Haye, adiguna ardaagee baa tahay?
Garxajis.
Ardaagee baa tahay? Ardaagee Garxajis garanaya.
Caaqil.
Ya, halow.
Caaqil.
May maqlaysaa?
Aa caaqil, waayo maqlay caaqil.
Haye, maxaad leedahay beelweyntii Habar Jeclo caawa?
Dee beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay hambaliyo hambalyaan leeyahay. Dee isbedelka dee waa ka qayb qaateen oo dee way dhisayaan. Markaa gobonnimo ayay caawa reerkaasi muujiyaan. Aad iyo aad baan hambalyeynayaa reerkaa gubta ah ee Habar Jeclo.